Maxkamadda gobolka Sanaag ayaa saaka xukun ku riday eedeysanayaal habeennimadii xalay ah ay soo qabteen ciidanka booliiska gobolka Sanaag, kaasi oo la horkeenay maxkamadda. Waxaana eedeysanayaashan ku eedeeyeen inay magaalada Ceerigaabo soo gelinayeen khamri tiradiisu dhammayd ku dhowaad 60 dhalo. Waxaana maxkamaddu eedeysanayaashaasi ku riday xukunno, iyadoo maxkamadda hortadana lagu baabiiyey maandooriyaha khamriga ee boolisku soo qabteen. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Sanaag.
Waxaa maxkamadda gobolka Sanaag u caddaatay in dembi la galay ayna galeen eedeysanayaasha maxkamadda hor fadhiya. Eedeysanayaasha waxaa lagu xukumay midkiiba 4 sannadood xadhiga iyo ganaax dhan 3 milyan. Labada eedeysane ee kale ah Mubaarig Axmed Siciid ina Xalimo Maxamed iyo Axmed Maxamuud Xasan ina Xalimo Salaad. Waxay kale oo maxkamaddu go'aamisay in la baabi'iyo khamrigii eedeysanayaasha lagu soo qabtay oo ah 56 dhalo oo khamri ah. Waxay kale oo maxkamaddu xukuntay gaadhiga borobogaska ahaa ee lagu siday khamrigaasi in 5% la ganaaxo. Maxkamaddu waxay kale oo ay xukuntay ama ay go'aamisay inaan gaadhigaa la sii dayn ilaa laga qaado cashuurkaas, gaadhigaas oo aan sharci lahayn ee Puntland ka soo galay, wax sharcigan aan waddanka ka haysan, inaan la sii daynin ilaa laga qaado cashuurtii soo dejinta iyo tii waddamaristaba. Xukunkan waxa ay maxkamaddu riday 22-kii bishii koobaad 2020-kii. Waxaa xukunkan ka furan rafcaan muddo 30 casho gudahooda ciddii aan ku qancin xukunkan maxkamadduna.
Waxaa iyaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay taliya ku-xigeenka qaybta booliiska ee gobolka Sanaag iyo sidoo kale xeeraalyaha gobolka Sanaag.
Iminka yaalla ee lagu burburinayo, lagu daadinayo ayaa lagu soo qabtay eedeysanayaasha. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa ama ugu ammaanayaa taliya xigeenka ciidanka guud ahaan ciidanka booliiska, gaar ahaana taliya xigeenka booliiska ee soo qabtay khamrigan iyo ciidankii la socdayba. Waxaanan leenahay halkaa ka sii wada. Waa wax xun waxani, waa waxa ummadda fasahaadiya, waa waxa dhibaatooyinka ugu badan keena, waa waxa dilka keena, wax kastoo dembiya ka koowaadee fududeeya waa kan. Waxaan leenahay dagaalkaa kula jirtaan khamrigaa ee kula dagaalamaysaan, weliba aad baan ugu sii ammaanaynaa taliya xigeenka oo khamri badan oo noocan oo kale ah soo qabtay, maxkamadda hor keenay. Aad iyo aad baan ugu ammaanay taliyaha ciidanka booliiskana. Waxaan halkan u marinaynaa ciddii mutaysata in la abaal mariyo oo hawsha ay qabatay lagu abaal mariyo inaad abaal mariso.
Mukhaadaraadkan halka yaalla dee waa suntii dhallinyarada jiilkan soo koraya dee lagu sameynayay. Ma oggolaan doono khamri dambe. Xalay waxaanu howlgalkaa dhowr howlgal baanu samaynay, dhowrka howlgalkaas oo ah kii moobilada, barcabdi moobilada, waanu ku soo gagabannay niman bastoolada caagasta oo dadka habeenkii ku hansaabgareeya. Waxaanu soo qabannoo kale qolo maandooriyaha xabagta cabba isla xalay. Kii saddexaadna waa kaana hor yaalla. Hadhiyo habeen waxaanu diyaar u nahay inaannu ummaddayda ka badbaadinno wixii foolxumo.
Barkhad Maxamuud Gedi, Bulsha TV.